Haddaan soo kacaa, alla, maanta siilkayga biyo kuleeloo rabaa. Maantoo kale biyo kuleelo inaa ku qubaystaa rabaa. Alla, siilka, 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 siilka. Jaajarkayga soo qaad. Oy oy, diracaan iska siib, diracaan iska siib. Maxaa tahay? Maxaa kugu dhacay? Qooqa igu dhacay, qooqa. Waxay wasaa u baahanaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la lahaa? Yaa, maxaa kugu dhacay Soomaaligeed? Anaa qubaystan oo maanta inaan qubaysta ma rabo, ma fahanteen? Maxaa kugu dhacay? Sheek sheekaabay keenteen. Adduunka aniga yaa ii naxariisanayo? Labadii dhashayaaba anoo nool adduunka igu inkirtee. Yaa yaa. Fuusto animaa fuuste eh. Ah. Saaka tinta waa iga rifmaysaa, mujeedin. Awele afar xabe aheede. Shuunkeyga dhaqsi dhaqsi u soo baxaa, laakiin ayada ciyaaw ma ii soo baxayso, iga rifmee. Oh my God. Walaalayaalow, xalay runta ma idiin sheegaa waxa igu dhacay? Waxbaa iga dareemaysiin soomaa? Caaji xaajis xalay horta intaa soo qubaystay, aan kal iyo laab kareenkeyga marsaday, saliideyda marsaday, anigoo waxaan ku dhaha meeshaan xalay waxaan seexday, mataqaanaa, mukeefkeyga shitay qarow. Xaloo dhan waxaan ku riyoonaa, mataqaanin, alla walaalayaal, haddaa wax idiin sheega faa'iido ma leediin, waa i caynaysaan haddane. Anigoo lay rafaadinaayo oo mar sariirta laygu kuusaayo oo mar lugaha kor laygu taagayo oo mar fooraarsa laydhahayo oo mar sii jeesa laydhahayo oo mar soo jeesa laydhahayo, anigii dhammaayaba xalay shaqan ku jiray. Haddaa soo kaco oo 9 saac xilligay adiga 9-ka habeenimo, guriga keligay ama jiifaabo, saanaa fiiri, gabartayda ay ag jiifto, wax ay ag jiifiyo waxay ag jooga midnaba toona ma jirto. Walaalayaal, riyadaas maxay noqon kartaa? Adinkaa idin weydiinaa, si daacada idin weydiinaa, riyadaas maxay noqon kartaa? Ma dhowaan nin ay guursanayo? Ma waxay noqonaysaa maaragtaa anoo raaxaysan ma adduunka ka tagaya? Ma aqaana, ii sheega. Aniga xaloo dhan waxaa maqli jira caashaqa niikal hawa maqli jira. Waxaa la yidhi caashaq bilaa fuluus niikal hawa. Carabku wuxuu dhahaa, mataqaanaa, dhuusa ay qabata, alxamdulilah. Iri carabka wuxuu dhahaa lacag haddaan haysanin waa adoo hawada ku niikiyo kale u dhahaa, ma fahamta? Labada adoo ku niikiye oo kaleeto waayo, adoona lacag haysan haddaa quuqdid, ma fahmino? Yacni taasay lamid taha camal, ma fahmino? Marka ani maraba taas inay igu dhacdo. Dumarka naftigooda lacag haddayna haysan, hadday qooqaan ayagoo hawada ku niikiye lamid noqonay, soo mugdiin? Taasay lamid noqonay, soo mugdiin?
Taas inay ugu dhacda ma rabaani aniga. Ani xalay riyada waa ku raaxaystay. Ilaaha xalay waa raaxaystay. Saaka faxfax aniga dhamo fayfay, hataa shiishada cabi jiray ma raba maanta. Jawi tegan. Ma fahanteen? Aniga dhinaa ku dhahay kaalo arag, jug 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 jug, anoo aha saaka soo kacay. Inaa quraacda maa u maleysiin? Madaxaa cunay saaka, madaxa dishaa riijiga cabooyaa. Aniga naag nafteeda u roonan ah. Xisho. Xisho maama tahay. Macnaha hooyo haddaan ahayna, macnaha hooyo haddaan ahay, baahidayda ma sheegi kari, waa qooqanaya ma dhihi karo. Naasaweyn been baa sheegaysaa, ma naasaweynihi? Naasayga waa kuwaasa, yaa ku dhawaa naasaweynta saaxiib. Aniga rajistiin iyaguma jiro, garbeyga waa kuwaasa. Ay labada marxuun ima hurdaayaan. Okay, been baa ku sheegta horta, ma naasaweyne kowdhe, laakiin xisho, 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 what the fuck, xisho. Naa dhegeyso, aniga maxaan ka xishoonaa? In la suusa ceeb miya? In wax la cuno ceeb miya? In la qubaysto ceeb miya? In la soo xaara ceeb miya? Intaasoo dhana ku weydiinayaa. Teeda kale haddaan dhaho aniga waa qooqanahay, aniga ninaan rabaa, ninlaan ma noolaa kara haddaan dhahay, dee taas ceeb miya? Geel waa qooqaa, dhirtu waa qooqdaa, xayawaanku waa qooqaa, bini'aadamku waa qooqaa. Qooq ceeb miya? No, qooq ceeb maaha. Sababtoo ahan aniga fiiri yotiinka, ani haddaa iska kacsado nin walba inaa iska hoos dhigana. No, aniga fiiri, ninaan rabadaa waa hadalka koowaad, laakiin aniga midkaa jeclahay oon ka helo, oon wada sheekaysano, oo maaragtay hadalkiisa aan ku qanco, gacantiisa aan ku qanco, dhan walbaba aan ka jeekimo, dhan walbaba aan iska xaalad wareysano oon isfahano baan soo xareysanaya. Teeda kale aniga waxaan leeyahay naagaha hadda noloshooda baraha bulshada taallo oo cunuga 6 bilood markuu jiro soo duubaayo, oo waxa ku dhan nin hadduu guursado soo duubaayo, oo uur haddii loo yeelo uurkooda soo duubaayo, aniga ma ihi yotiinkiinaan ahayn. Markee maxaa yeelay aniga ilmahayga ma keena, ani nin isoo fura ma keenin, ani ku horo isoo fura ma keenin. Haddana midka ifka u jeclaa every team nolosha aan isku dhammaysanayno oo yacni kii guurka aan guursanayo kii iigu dambeeya noqon doonaa. Sababtoo furin badan faa'iido male, nimanka badan infectiona laga qaadaa. Fiiri walaal, adoo fircooni lagu soo toltolay, haddana haddaa intaasoo nin aa marto, yaa yutiinka inaana caafimaad qabin. Aniga hadda fircooni ma bihiba, sunna ahee. Aniga aabahe ilaahayo, aabahe adduunya aakhiro, rabbiyo dembigiisa iyo dembi waalidkiisa dhaaf. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaa jiray 7 sano, sanadka toddobaadan galaa, weliba lixdan ka bax. Saa intuu ii qaada maaragta, uu saas markuu ii qaada uu dhaha, tan maxaa laga goynaa? Waxaa laga goynaaba ayada kama muuqdaan, maxaa laga goynaa? Sunno iigu sameeya dhaha mogta, sunna laigu sameeya aniga. Kuwii kale waa lasoo qabtay, mid qodax lagu tolo, mid dun lagu tolo, mid waxaa laga dhigay mataqaanaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meeshaan waraabaa iri ku cunaa isleeda, waxa dhiig ku bax. Ay xididkii damiirtaa laga wada siibay. Markii aniga cali qooqa idiiga sheekeynaya, abbee hataa inaa qooqanaya waa ogaya, hooyaday waa ogtahay inaa qooqanaya, sababtoo ah waxay ogtahay aniga dhaag fircuun intaa laga dhigay waxaa la yidhi duurkaada gal. Teeda kale waad iga yaaba Soomaaliya, adinka nimanka. Aniga waxaan la yaabay aad TikTok saana u gagadiyey mogta, qol walbaba waxaba saaran rashkiya istaagay. Ninii naagis qaba weligooda isdili jireen, haddii isdileen hataa warbuuna dhaqan u leeyahay, wadankiina xeer u leeyahay. Maxaa idinka idiiga shaqo jiro? Maxaa ummadaha idi dhexgeliya? Shacbaanaa lagu jiraa, hala iscafiyo, ummadda yaa la xamana iyo cafi al dhahaa. Ummad ilaahayna waa la xamanaa. War ummadaha ilaahay iska dhaafa, ilaahay ka cabsada, yaa faraha ka qaada. Qof walba soo rabaa u noolaada. Qofkii dhib geysta oo maanta soo qurbo joogo gacan qaado, qof dilo, sharcigaaba qabanayaba. Si walba u hadashay, si walba ama u dafaacda ama macaarad noqoto, waxba ma bedeli kartid. Qofkii maantay dhib geysana asiga noloshiisa uu qurux badnaanaysaa, ma fahanteen?
Ummadaha Ilaahay la nabadgeliyo. Reer TikToko, ani waa idiga yaab. Reer TikToko waa idiga yaab. Reer TikToko, inta laydigu xabaalaa. Maalin horta midaa waxaa isoo dhahay inta uu soo qabsaday, insha Allah Isniinta ma gaaraysid. Kaa Soomaaliya joogay tiinkii inuu Caldheere walaalkiisa ahay. Waxaan ku yiri, adiga haddaa wax disho, Ilaahay muxuu dilaa? Taada kale walaa, anu Soomaaliya kuma nooliyaan ku dhaha, ma fahmino? Yaa kuwa siniga agtagaa ku dhaha, nacalaa kaxbadii ku dhasha ku yaal. Life uu iisoo qabsaday, qolkayguu soo qabsaday. Waxaasoo kale adduunka ku nool oo ummadda Ilaahay naftooda Ilaah usoo diray oo maaragta inay wax dilaan maahan, wax kaleeta aana ku orkacsanayn.